Madaxweynaha talada haya ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka la tartamaya ee Kamaal ayaa mar kale isaga hor yimid wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada, kadib markii midkoodna uusan helin wax ka badan 50% codadkii la dhiibtay 14-kii May. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si aada waxay u xiiseynayaan doorashada ka socota dalka Turkiga, waxa ayna guul u rajeeyeen madaxweynaha haatan talada dalkaasi Turkiga haya ee Rajab Tayyip Erdogan.
Magacayga waa Cabdi Cali Maxamed, ku magac dheer Caaqilka. Niyow, haddii aan ra'ligeyga ka dhiibto su-aasha ah yaa doorashada Turkiga yaa kusoo bixi doona, niyow, horta wixii kusoo bixi doona Ilaah naga yaqaano, laakiin aniga ahaan ama ka dal ahaan, Soomaali ahaan, waxaa noo wanaagsan inuu kusoo baxo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Marka aniga waxaan isleeyahay, yacni dalkeenna iyo dadkeenna wax u wanaagsan. Aniga Turkiga uma aanan dhalan oo yacni kama soo jeednan, laakiin dalkeenna waxaa noogu wanaagsan oo waxtar noola, yacni oo u wanaagsana noo muhiima. Marka Rajab Tayyip Erdogan waddankeena wuxuu ka qabta waa la ogyahay, waana laga wada warqabaa. Saas la ajiga waxay ila tahay aniga dalka Turkiga inay doortaan madaxweynahooda ku dhowaad 30-ka sano soo hogaaminayay. Erdoganna waxaan jecelahay inuu ku guuleysan doono. Waa aniga say ila tahay fikirkayga aan ka hadlay. Dalkoisa, dadkiisa iyo dalkiisana waxaan u roon Turkiga. Marka Rajab Tayyip Erdogan waxaan leeyahay horumar wanaagsan.
Doorashada dalka Turkiga ka dhacda ayaa lagu wadaa in natiijadeeda lagu dhawaaqo maalmaha soo socota, waxaana tartan adag uu ka dhexeeya madaxweynaha dalka haatan ka taliya Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba nin mucaarad oo lagu magacaabo Jamaal Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.